Haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana, tahriibtiyo dhibtay leedahay baan badhidin taabsiine, tixdan gaaban tabiyo xiifdiyo geliya taariikhda. Tiribuliyo Libiya qofkii tacaabire aaday, tayuublaasha kii raacay iyo doonla tira buuxshay, oo ku tiigso maalta is yidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiirku xiidhu togtay oo dilaaye. Ha tahriibinina, taladuyay idinka weydoobin, tahluka haysku ridin oo naftana tacadi hawgaysan, toobad seeg ha noqon, dunidan waa laga tegayaye. Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, tayuublaasha kii raacay iyo doonla tira buuxshay, oo ku tiigso maalta isyidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiirku xiidhu togtay oo dilaaye. Tigaadiyo hirlaacaya buu tiigso leeyahaye, taxadkii adduunyada ayuu taabo leeyahaye, adduun laga tagayiyo dhiib buu tocso leeyahaye.
Nasri Jaamacadeed baa la dhahaa.
Nasra, xaggaad ka soo tahriibtay?
Waxaan ka soo tahriibay gobolka Somaliland, Togdheer.
Togdheer baad ka timid, waaye. Intaad soo socotay?
De waxaan soo socday ilaa halka Malta miya mise?
Ilaa Malta, ha.
Ilaa Malta, ilaa Somaliland waxaan soo socday. Bishii koowaad baan ka soo baxay, bishii toddobaad 10-keedina waxaan imi Malta.
Markaa ilaa 6 bilood baad soo socotay, waaye. Nasriin, waxaad nooga warantaa walaal, qofku markuu meel kasoo ka imanayo, ka tahriibayo, dee dhibaata ka soo kaxaynaysa, waxyaalo badan buu u malaynaya inay maarata ula kulmi doono markuu gaadho halkuu doonayo ama halkuu hiigsanayo. Bal Yurub baad hiigsanaysay, Yurub Ilaahay wuu ku keenay. Maxaad marka hore filaysay, maxaanad sida la kulantay?
Okay, waxaan dhibaataday keentay waxa weeye, waxaan ka imi Nairobi, ina yaro iga gubatay baan kaxeeyey. Nairobi baan dhakhtar ka imi. Nairobi markaan imi aan ka imi ayaa laygu yidhi islaamihii jaarkaaga ahaa ee xaafadda waa kuwa carruurtoodii kaxaynaya ee Etoobiya geeya, carruurtoodii looga yeedhay, iyagana Yurub bay galeen. Anigana carruur agoona baan haystay. Dabeeto waxaan isiri maanta intaad yar tahay dee Yurubtaa sida fudud lagu tegayo ku tag. Se way noqon weyday sidii fududayd. Haddii aan moodayo in ay igu dhacayso dhibaatooyinkaasi, mana ka imaadeen waddankaygii hooyo, mana u soo baxeen. Dhibaatada igu dhacday waxa weeye Etoobiya iyo Suudaan 13 hablood ayaannu hayn. Afar hablood hortaydii baa lagu kubsaday, afar inanna mid waxaa laga jebiyey oo ciidagala ah, iyo laba inan oo midna Muuse Cabdulle yahay, midna reer Caynaasho yahay, iyagana si xun baa loo dilay oo u dhashay Hargeysa iyo Burco ka kala yimaadeen. Kabacdi markii aan sidii aan nahay, anigana aan waxbay gaadhin, laakiin nala dhacay, waxaan ku soo galnay Suudaan. Suudaan waan ka soo baxnay, waxaanu nimi saxaraha. Saxaraha waxaanu nimi rag dadka kala iibsanaya oo la yidhaahdo muxuu ahaye Liibiyaan ah, magafaa la yidhaha, magafooyinka. Kuwaa markaan u nimi meel bayna fadhiisiyeen. Waxaanu ahnay 15 gaadhi oo is soo wada gaadhay. 15-kii gaadhi ee is soo gaadhay markaanu nahay, shana anigoo arkaya ayaa hortayda shan inan oo yaryar oo markaa adugu ay yihiin Somaliland shantuba, qaar Arab ahaayeen, hortayda ayaa lagu gogooyey, lala dhacay baas. Ilaa intaan soo soconayna jidka waxaan ku arkayey oo wallaahi ku arkayey oo bilaahi ku arkayey rag lafaasaa u wada saaran, naaga iyo rag waxay imala gaadhigu kolba magafaha. Markuu waddanka aan maraynana waa waddan argagixisaa, ciid baanu jaraynay, dhul buuro oo kale oo ciida baanu jaraynay, meydadka iyo waxaa saa u yaalaana waxaasi ma dad baa mise waa xoolo, xawayaano kama dhowa. Waxa waa dad ka dhacay gaadhiga ama la tuuray ama magafaha intay iscidhiidhiyeen bir lagu dhuftay oo halkaa lagu tuuray, meydkiisa lagaga yimi. Meel magafa baan foostooyin iyo waxyaalaan lacag. Markaa wayna baadheen, waxay idhahdeen wixii lacag sita dhinaca ha u istaagaan, wixii kalena ha dhiibaan, lacagta ha keenaan. Adugu rasaas bay nala dhaceen, argagixisay nagu sameeyeen. Anu markaa $500 baan hoosta ku sitay. Markaan arkay inamadii sida loo gelayo iyo rasaastii nala dhacay, labana naga dhinteen, 5-tii boqol baan anigu si degdega anoo ku furanaya dhowr inanoo markaa aan wada soconnay ayaan 5-tii boqolee si degdegaa ku dhiibay.
500-tii markaan si degdegaa ku dhiibay, dhowr inan oo kalena adigu lacagtooda bixiyeen, waana la wada baadhay. Macaa aniga in la iqaawiyey ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Burcoy si fiican baana wejigayga ii garanaysaan oo carruurta Burco ayaa la hadlaya. Weliba anigu Somaliland gaar ahaan waxaan la hadlayaa carruurta Burco ee gobolka Togdheer ku dhahan, siiba shacabka iyo dhinac walba carruurta Somaliland aan is wada garanayna labada dhinacba. Markii layga bixiyey diricii layga bixiyey ee aan sidaa aan dhaxamooday ee aan qaawanahay, suwaalkii iga bixiyey ayuu i baadhay. Dabeeto 300 oo kale oo aan qarsanayey ayuu iga soo saaray. 800-daa buu sidaa igaga qaaday. Wuxuu geeyey meel la yidhaahdo Liibiya, meel yaroo u dhow oo la yidhaahdo Itijaabiya. Itijaabiyana magafo kalea naloo geeyey, magafii kale naloo geeyey, haddana wayna tumeen. Adigu dhibaatooyin aad u badan baa nagu dhacday. Markii dambe halkaa dumarka laguma dileen, way u hanjabayeen. Kelmadaha ay nagu odhanayaan waxaa ka mid ah yaa xurmo, yaa qabxa. Adugu ma sii garanayo waxyaalo badan oo cay oo af Carabi ayay nagu odhanayeen oo ay nagu bahdilayaan. Inan alla inanta qurux badan ee ishooda ay ku dhacdana way la baxayeen, way kaxaysanayeen. Shaahid baan u soo taagnaa habeenka qiyaamaha Ilaahay ku noqoyo odhan maayo. Kow, inamadana si xun baa loo dilayey. Aminka dad badan oo Soomaaliya iyo Somaliland, dhallinyaro badan agtayda ilaa 200 oo qof agtayda way maqlayaan ayay taagan yihiin. Inamada way dilayeen, dumarka iyo inamada waxay si xun u dilayeen inamada. Markay inamada la dhacaan annagu aanu oynana yaa qabxa baynu odhanayeen, waxayna la dhacayeen tuumbo. Aniga madaxayga amka halkaan nabarka aragtaan 19 qodob baa lay tolay. Waxaa laygu talay 14 inan oo sanka iyo afkaba dhiig ka sii daayey oo aanu ku baroorannay, aan ku dhegnay, aan annagaa lacagtooda bixinayna daraaddeed baa laygu tumay. Saddex habloodna iyagoo sidii ku maqan ayaan anigu lacagtii si degdega laygu soo diray, waan ka soo baxay. Haddana waxaan imi meeshaan u kala baxaya, waxaa loo kala soconayaa lug adigu saacad ka yar inta loo kala baxay. Haddana meel kalea laygu qabsaday. Halkaana $1,500 baan ku dhigay, halkii kalena $1,500 baan ku dhigay. Haddana markaan ka baxay meeshii kale aan tegana waxaa layga qaaday 1,500 oo kale dollar. Sidii baan ku soo galay Liibiya. Liibiya markaan ku soo galay Liibiya, 24-ka saac mar walbaba gidaar baan fuulaynay. Inamada waa la qabanayey, waa la bahdilayey. Adigu dhibaatooyin badan baan soo marnay. Dhibaatadaa badan ee aan soo marnay waxaa ka mid ah markii aannu saxaraha soo soconnay, horta rag iyaga warkoodu way ku daayeen, weliba ha u bataan Soomaaliya. Sii daran jeelka waa lagu bahdilaa. Marka lagu bahdilo jeelka ee la dilo, hooyay la hadlaan, hooya saas iyo saasaa dhacday, $2,000 bay jeelka ugu soo dirtaa, waa la soo daayaa, isla haddaa la qabtaa, baas baa lala dhaca. Waxaan se u taagnaa meel laga tahriibiyo dadka oo haysto nin la yidhaahdo Ayjalam oo u dhashay gobolka Togdheer. Ayjalam gurigiisa doon baa ka baxday. Doontii baxday dadkii la qabtay waxaa ku jiray inan yar oo Ciise Muuse ah. Markii la qabtay ay galeen jeelkii la geeyey ugu weynaa Liibiya, waxaa la yidhaahdaa jeelka Khubis. Haa, jeelka Khubis baa la yidhaahdaa. Inankan wuxuu ka mid ahaa inamadii markaa guriga Ayjalam joogay ee la qabanayey ee la xidhayay. Markaa inan yar oo u dhashay Berbera ayaa markii jeelka Khubis ay ka soo daateen, da'diisuna uu yahay inankaa da'diisa, ayay kaga dhufteen askartii jeelka Khubis haystay madaxa, halkaa madaxa ishaas oo ordaysa dibadda ayay timi. Wuxuu hadda ku sugan yahay Liibiya ayuu ku sugan yahay. Sidaasoo tahay dhowr kale way naafoobeen, way cagabeeleen. Markaa waxaan u sheegayaa idinkoo si fiicanba wejigayga iyo muuqayga iyo magacaygaba ay garanaya oo aan si gaara idiin salaamayo, Somaliland anigu marna ma imaadeen, wallaahi inaanan imaadeen oo bilaahi imaadeen. Waay garanaysaan Burcoy, toddoba carruur oo agoona baan haystay. Toddobadaydii carruuraa waxaan islaa wax soo tarso. Maanta carruurtaydii baan la'ahay, carruurtaydii iyo anigu wallaahi waan la'ahay oo bilaahi waan la'ahay oo inaanan helayn halka aan taaganahay cid wax ii qabanaysa iyo cid kale ma leh. Somalilandna waa dalka u badan ee meesha aanu joogno lagu siinaya rajagti. Waxaannu ahayn boqol iyo dhowr iyo soddon dumarka markaannu isu nimaadnay Somaliland. 130-kii 20 anigu aan ku jiro waxaa la siiyey sharci, intii kale waxay ku jiraan rajagti, jeelka ayay ku jiraan ayaan kaga imi. Saacadda aan taaganay amanka inan Soomaaliyeed cid aale ciduu yahay aanan garanayn ayaa meydkiisa naloo sheegaya oo ku dhintay jeelka. Talabaada kale, gobolka Togdheerna waxaan u sheegayaa mujaahidiinta carruurtoodii Xuseen Dheere inan uu dhalay Xuseen Dheere inamadiisa kii u weynaa iyo kii u yaraa ma garanay wuxuu yahay, inamo ka soo daatay jeelka Libiya ee Malta.
Detentionka Malta weeye.
Detentionka Malta ayuu ka soo dhacay dhowr iyo toban Isaaqa.
Dhowr 30 weeye.
Waa 30 Isaaqa, waa Arab, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa haan walba, waa Sacad Muuse. Inankaa yari wuxuu ku sugan yahay jeelka ugu weyn Malta ayuu ku jiraa. Maalin dhoweyd inta laga soo saaray soddonkoodiiba oo dib layidhi waa loo dacwoonayaa, aakhira la'aan bay ku jiraan, mar walbana waa la dilaa, halkaasuu rajagta ku haystaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, carruurtii mujaahidiintu dhashana waa kuwa halkaa wada maraya. Aniguna waxaan islaa wuxu soo tarso oo naagahaasaan la ficiltamayey, adhaxdaan ka jabay. Anigaa maanta gurmad u baahan, wax iga qaada halkan oo igu celiya waddankaygii Somaliland.
Nasriiney, bal waxaad xoogay nooga sheekaysaa doonidii aad soo raacday, inta ahaydeen, waxaad kala kulantay doonida.
Okay, doonta waxaanu ahayn 120 qof, laba doomood, saddex doomood baanu ahayn. Annaga doontayadii 3 habeen iyo 3 maalmood ayaan badda dhex safaynaynay. Toddoba anigu aan ku jiro helicopter baana lagu soo qaaday, dhakhtarkaa lay keenay. 7 habeen habeenkan ku jiro, habeenkii sideedaad baan arkay iyadoo dhar cadi saaran yihiin, dhakhtarka dhexdiisa aan ku jiraan ku soo miiraabay. Saddexdii doomoodoo kale doon dhowr iyo toban cisho ayay badda dhex saabeynaysay, la waayey. Annagu ma caddayn karno, laakiin waxaa la yidhi dadku way iscuneen.
Way iscuneen dadku?
Haa, dad fara badan baa, 120 qof bay ahayn dadkaas. Waxaa la yidhi way iscuneen, laakiin dadkaasi waxaan garanayaa ilaa 40 qof waan ka garanayaa. 40-kaa qof ba u dhasheen Ceeri Gaabo, Hargeysa, oo Muuse Carre, Muuse Ismaaciil iyo reer Berbera. Markaa dad badan baan garanayaa oo aanan hadda halkan ka sheegi karayn magacyooyinkooda, waay because hooyooyinkood de kolle way maqlayaanoo way daawanayaan. Markaa ma sheegi karayo, laakiin dhowr iyo 40 qof oo u dhashay Berbera, gobolka Togdheer, Ceeri Gaabo, Hargeysa, intaaba waan garanayaa, magacyadoodina waanu haynaa.
Lamana hayo iyagii?
Lama hayo, way iscuneen, dadka iscune weeye, way iscuneen baana leeyahay. Afar qof baa laga badbaaday. Afartaa qofna doon ay 30 qof la socoto ayaa ku soo baxday siddeed qof. Siddeeddii qof afar nina bay ka badbaadiyeen, afartii nin hayay badbaadiyeen. Afartiina walwaalayin, afartii kalena waxaa ku jiray kuwii dadka cunay. Sidaa daraaddeed ayaa looga tegay afartaa kale. Marka Waxaa lagaga tegay badda dhexdeeda.
Xaggaa lagaga tegey? Lama soo qaadin?
Lama soo qaadinaa.
Iyaduna hallowday oo 14 cisho kabacdi la soo diray oo mukhallaskii soo diray oo soo direen oo iyaga qudhoodii biyihii ka go'een unbaa isyidhi doontaa biyo u doonta. Dee 118 qof bay ahaayeenoo hebel iyo hebel loo garanayo, dadku isku guri bay deganaayeen. Waxay arkeen dadkii oo dhintay oo dee sideeddaa qofi ka nool yihiin. Markaa doonta hore doomaha midba waxbaa ku dhaca, mid matoorkaa ka xumaada, midoway dalooshantaa, yaga shidaalkii baa ka dhammaaday. Kadib tanoo jahwareertay oo jihadii iyo kombaskii ka xumaaday oo uu ka lumay ayaa aragtay biyo u doontay islahaayeen, laakiin siddeeddii qofoo dee iyagu ka noolaan waxba ka noolayn ayay u tageen. Markaa doontanina waxay ahayd doon 60 qofi saaran yihiinoo way yaray oo siddeed qof may qaadi karayn. Ninkii kabtanka ahaabaa yidhi aan ka tago, anigu qaadi kari maayo. Dee tolo dadkii baa ku baroortay hablihii oo yidhi siddeedda qofa la qaado. Markaa xadhig baa loogu soo xidhay siddeeddii qof, iyadoo laisleeyahay qof qof u soo gura ayaa afartii markaa ugu tamarta roona isku soo tuureen. Markaa waxay doontii kalaaba ka baqday de inay dhacdo. Dee tolo iyagoo isla dee la caari dee idinkuna ka baxsada meesha ayay siddeeddii qofina ay afartii qof la qaaday, afartii kalena laga tegey. Intii doontii kale lagu noqnoqonayay dee la gurayay afarta qof ayaa iyagiina jihaadii ka luntay. Magaalo Misraata la yidhaahdo kii la qaaday ee ayse soo tuureen, doontu way dhici gaadhay. Dee waxay ka baqeen 60-kii qofna inay iyagu meeshii ku dhintaan. Dee tole ninkii kabtanka ahaa doontii wuu istaadhay, afartii qof buu la cararay. Markaa GPS-kii iyo kombaskii baa ka qaldamay. Markaa dee lambaduusu ugu xidhnaa kombasku iyo jihaadu inay ka xidhaan Misraato magaalo la yidhaahdo oo Taraabulis iyo Banqaasi u dhaxaysa ayay ka xidheen. Dee dadkii jeel hijratu kayr sharciya la yidhaahdaa la geeyey, waa la jirdilay, wax dhakhtaraan lama geyn. Dee afartii qofna xataa la'aan way waalan yihiin oo jeelkii bay ku xidhan yihiin. Dee jeelka Liibiyana safaaradna kaa soo dayn mayso, lacag kaga bixi maysid. Dee waa nin iyo cagihii weeyaan iyo dee sidaad uga dhacda jeelka. Nin jeel ka soo baxaa ma jiro, waa nin $1000 kaga soo baxaya iyo nin dee intuu jaanisteela ka soo dhacaya. Dee afartii wiil xataa la'aan way ku waalan yihiin, cid ku soo saartana ma hayaan, Ilaahayun bay leeyihin.
Adigu misaa joogta halkan?
Anigu halkan waxaan joogaa iminka 6 bilood.
6 bilood oo cusub tahay. Magacaa?
Aniga Cabdisamed Xasan Maxamed.
Cabdisamed, xagaad ka timid?
Anigu Burcaan ka yimi, Soomaaliya.
Reer Burcadahay.
Liibiyana 2 sanaan joog.
Maxaa Burco kaa soo saaray? Maxaa Somaliland kaa soo saaray? Cala alaqal dee waa waddankeenu, waa waddan nabad leh. Maxaa markaa ugu weyne kaa soo saaray ee aad u soo baxday?
Horta shiikh, dadka marka hore dee ummadda anigu waxaan qabaa iimaan li'i baa ummaddan soo wada kaxaysay. Everybody, nin wal dee nin Burco iyo Hargeysa iyo maanta Berberada meel xabadi ka dhacaysa ma jirto. Meel lagu gaajoonayo oo dee la odhanayo meel dab cidima shidataa dee ma jirto. Ka ugu yar $10,000 baa ku soo baxay ay reerkooda u soo direen, mid Burco looga soo dira iyo mid dibadda looga soo diraba. Dee nin waliba dee wax soo taraso oo de maanta dee Yurub nolol wacan baa taalla ayuu de islahaa, ma fahantay? Oo dee dadku waxay islahaayeen ka ugu yara dee walaalaha aad dhoofisid, aad gurya soo dhisatid, aad soo tacabtid buu de islahaa, aad wax ka soo qabsatid. Laakiin maanta meel aad ka warwaraysa talo aroorta ma quraacan doontaa mise diridaad ku dhicin?
Iska dhaaf inaad raggii wax u dirtee.
Yurub baa jirta dee maanta Malta dad baa lagu biilayaa iyo Talyaaniga oo waddankii looga soo diraa bruuf. Ka kale dee odhan waaye waxba ha ii soo dirina, dee waa nin dee gaadhigiisa isku wado, de gaajada iyo silcaa xamilaya, maalin quraacda, maalin waaya. Dadkii de wax malaa been u sheegayo de dadkii soo qaldeen meel yaroo doogloo la isku soo sawiro iyo meel yaroo fooqyaa. Laakiin waxaan ummadda u sheegayaa, dadkan meelaha doogaa isku soo sawiraya, Facebooka soo dhigaya, wallaahi qaaraan quraacanaan qadayn baa ku jira. Ummadda waxa soo lugoynayaana waa waxaa.
Maanta haddii lagu celiya ma noqon lahayd?
Maanta haa, waan noqon lahaa.
Waad noqon lahayd?
Waa noqon lahaa wallah.
Maanta?
Wallaahi waan noqonaya haddaan heli lahaa maanta. Diyaar baan ahay inaan waddayo, taasoo ah dhallinyaradii Somaliland meel dhabarkaygaasa imika khamriga ku wada cabayaan, hablihii badeecadaa la wada jiidaya, waa lagu dhintay waddanka. Cid hooyadeed wax u diri karaysa iyo cid wax u soo diri karaysa ma leh. Aniga haddaan helaya maanta, aniga carruurtaydii anay wax iga sugayaan. Aniga haddaan helaya cid maanta wax ii soo dirto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anoon cidna oo aanan haysan cid wax ii soo dirto, carruurtaydina ay sugayaan, waa cuqaa'ib. Waxaan u sheegayaa Somaliland, maanta waad i arkaysaan halkaan taaganahay, ka jooga oo ka digtaanooda. Meydkiinu wuxuu yaalaa badda, wuxuu yaalaa duurka, waa la cunayaa. Dadkii dad cunaa soo baxay, dadkii waa la dilayaa. Liibiya way xumaatay. Iyo raxiim, halkan waxaan ku soo noqday, waxaan halkan salaamayaa mar labaad jaarkaygii. Shacabka intuu ka tiro leegaya waan salaamayaa. Idin tilmaami maayo, qof qofna idinku tilmaami maayo, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa, wixii soo isle soo bax ka jooga. Maan imaadeen TV-ga, waxaan u soo galay Burco. Burcoy haddaa dhegeladin ha soo gelina, waa u dhammaatay. Dadkii way is cuneen. Aminka hooyooyin badan oo aan garanayo Burco iyo Hargeysaba jooga, carruurtoodii baddaa lagu cunay, badday ku dhammaadeen. Sheegina maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo tahriib doorbidayo diiday taladoodii, hooyadaa tusmiyo aabbaha way ku tabayaane, tiiraanyo iyo ciluurdada toosuladii waaye, tacabkoodii baa tahe haddii aad tixgelin weyday, haddii ay naftuba ka tagto, taadii ay noqoto aakhiro, inaad naar ku teegin waa tu la hubaaye.
Markay tiri bay tiri ma istaagi karo, idinkuna ma taakulayn kardhaan, garab ma siin kartaa. Iyadaa waxay tiri istaagay buurta.
La wada qayliyo, la wada ooyo, nin walba naftiisa uu ooyaya, sababta nin walba xarbi wey. Indhaha nuurkaa kaa tegaya, qofkii ku ag fadhiya wuxuu ku leeyahay ma ku arkayo haraadi. Markaas haddana maanaadani arkay macwiisata ku fadhiya, maama ma ku arkayo, jaa waaba dhintay qaarka dambe waa ka soo.
Haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana.